Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo howlgal kula wareegay deegaan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Bakool. Madaxweyne Deni oo ka digay in uu burburo nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya, isaga oo fariin u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada qaadka oo dibadbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay hubka sharci darrada ah ee Itoobiya ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dowladda Lubnaan oo soo bandhigtay qaraxyadii loo adeegsaday isgaarsiinta dalkaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lesdowd Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, ciidamada xoogga dalka ayaa dagaal kula wareegay deegaan ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kuna yaala gobolka Bakool. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad, ayaa waa berigii hore ee saaka waxa ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka la yiraahdo Qeydar Cadde oo 30 kilomitir dhinaca degmada Ceelbarde ka xiga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaas kadib halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad ee ka howlgasha gobolka Bakool, iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi lagu weeraray. Dagaal in ka badan 2 saacadood socda ayaa halkaas ka dhacay, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Saraakiisha guutada sagaalaad ciidamada xoogga dalka waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana sidoo kale ay kula wareegeen gaadiid dagaal iyo saanad ciidan ay halkaasi ku haysteen Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana wararkii ugu dambeeyeyna soo gaaray ay sheegayaan in meelo kamid ah deegaan Qadar Cadde oo 30 kilomitir dhinaca Ceelbarde ka xiga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool laga maqlayo rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkaasi, islamarkaana deegaanada hoostaga degmada Xudur iyo degmada Ceelbarde ee gobolka Bakoolba ay doonayaan inay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Waxaana xusuud mudan in Xudur, Ceelbarde, Waajid iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Bakool in ka badan 10 sano ay u go'doonsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaana deegaanadaasi gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo kamid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ciidamo yar oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ha yeeshee magaalada aysan geli karin wax gaadiid ah oo raashin wada, taasoo sicir barar ku abuurtay bulshada ku nool degmooyinkaasi. Waxaana hadda socda howlgallo xoogan oo loo isugu furayo degmooyinka guud ahaan ee gobolkaasi Bakool, si looga maarmo in ciidamada shisheeye ay weli kusii sugnaadaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed.
Puntlandna waxa ay ka digtay in uu burburo nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya, iyadoo fariin u dirtay madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta khudbad uu ka jeediyey magaalada Garowe waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya, maadaama ay taagan tahay xiisada maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka iyo midda kale ee Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya. Saciid Deni ayaa guud ahaanba uga hadlay xaaladda dalka khudbadiisa, wuxuuna jeediyey fariimo culus, isagoo ka digay in dib Soomaaliya loogu celiyo xaaladii laga soo gudbay ee Carte. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in la saxo qaladaadka jira, islamarkaana la xoojiyo meelaha ay ka dabacsan tahay dowladnimada Soomaaliya.
Bal xal u helidda xaaladda Soomaaliya, nabad dhalinta Soomaaliya waxaa ku gadaaman in la helo xal siyaasadeed. Haddaan xal siyaasadeed la helin, nabaddu mar walba way nuglaanaysaa, cid baana si uga faa'iidaysanaysa markaas ay dhici karto inay dana siyaasadeed ka leedahay. Waan rajaynayaa arrintaasna haddaad fursad u heshaan inaad dabcan iyadoo la og yahay, laakiin waxaan u baahannahay codkiinna inuu aad ku biirisaan nidaamka dowlad dhiska ah siduusan majarihiisa uga bixi lahayn oo loogu hayn lahaa meesha uu hadda joogo, oo aan fursad loo siin lahayn, inaan fursad loo siin cid doonaysa dalka Soomaaliya inuu marlabaad kala daato. Arrintaas mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadnaa loo baahan yahay.
Gacmo badan baa ku dhex jira, duruufo badan baa ishirdiyaya, dana badan baa isku dhex yaacsan. Waxaan rajaynayaa dadkii ku habboonaabaa halka fadhiya. Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana hala isu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto inaynan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa.
Hadalkan dabacsan ee ka soo baxay hogaamiyaha Puntland ayaa ku soo aadaya xilli ay taagan tahay xiisad meel xun gaartay oo maamulkiisa kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo ilaa iyo haatanba aan laga gaarin xal rasmi ah.
Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada qaadka ayaa dibadbax cabasho ah ka dhigay Muqdisho. Shukri Cabi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Halkan waa Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid. Waxaa ku bannaan baxaya haweenka iyo maamooyinka iibiya qaadka, kuwaas oo ka raadsada qutulyoomka carruurtooda. Waxay maalmihii ugu dambeeyey dhigayeen dibadbaxyo ballaaran oo ay ku dalbanayeen in laga dhimo qarashaadka badan ee lagu soo dalacay, taasoo u suuragelinin in ay faa'iidadii ay ka heli jireen ama nolol maalmeedka ay ka raadsan jireen ganacsiga qaadka ay hoos u dhacday. Qaar ka mid ah haweenka qaadka iibiya oo dibadbax ka dhigay Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ayaa ka dalbaday madaxda dowladda inay wax ka qabato canshuuraha iyo lacagta tirada badan ee lagu soo kordhiyey, taasoo ganacsigooda caqabad ku noqotay. Maamooyinkan ayaa sheegay inaysan haysanin shaqooyin kale oo ay ka soo saartaan nolol maalmeedkooda, taasoo ku qasbaysa in shaqadaani ay ku sii jiraan. Waxay sheegeen in deemo badan lagu leeyahay, qaarkoodna ay iibiyeen guryihii ay ku noolaayeen.
Ka cabanaya aniga jaadkaanaa idhiba. Majintaas yaada $7, majintaas yaada $7 ay gadantaa. Maanta waxaan gadayaa $3. Qof iga rabta male. Habeen kasta lacagta waa layga rabaa. 1000 shilin ma haysto, iskama seexan karo, daynaa laygu leeyahay. Waxaan ka baryaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha inay naga soo gaaraan, baandoomiyaha baarlamaanka inay naga soo gaaraan, ayna dayna danaynaana shacabkoodana ay naga soo gaaraan.
$9 naga gadan mijintaasaa 9 naga gadan. Waxaan gadoonaa $4. Khasaaro oo nagu filan maan, wax aan haysana male. Guryeeni waa gadna, waa dhammeena intuu dambaysay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ka hadlaan jaadkan oo guryaha laga wada dhistay, anugana aan gaajoonsanno, guryaheena wada gadano, baahana oo xijaab la iska bedeli karno, kob la gada karin. Waa in cadaalad aan helnaa haddaa shacabka Soomaaliyeedna.
Xay ugu yeelo weyday rubac jaada waxaan ku cuni jiray $4 aan ku cuni jiray, hadda $9 leyley, $6 waxaan ahayna ma awoodo. Waa kaa.
Goorma kugu dambeysa qaada cunto?
Qaadaa cuno, qaadaa cuno soo u qaaliyoobay. Mar la ii qaado amase dad qof walaala isida maahane mu kale ma cuno.
Saameyn ma ku yeesha waxaa soo shaqaysatay in jaadka aad lacag badan intii aad soo shaqaysato carruurtaada iyo biilkaaga ah inaad ku bixiso?
Xaan shaqaystaa midka dhagaxlaha wada iyo midka maaragtay koda darawalka iyo midka godka qodaaya iyo mid Soomaaliya waxay u qaybsantay dad aanan maaragtay dad in danyar ay u qaybsantay. Lacagtaayna Kenya dhammaysatay, wax qaaliyana qashinayna noo soo dhibaan. Jaad qurxoonna ma aha, qaalina qaalina waayo.
Ka cabanaynaa jaadka noocaasa oo irsaaqad ka raadinayno oon waxaan ka weynay $36 oo iga gadan yahay. Waxaan gadaa $26, $10 aan difish ah calaa marduuf, qumbalada $50 aan difish ahay. Ma fahantay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, sideed majoodo waxaa jira garoonka irboorkaa la galay, lix lix majoodaa laga dhigay. Majinta niic ma dhamma, sideed niicaa laga rabaa marduufka jaadka. Ma fahantay?
Marka adinku ilaa iyo intee la egaa dhibaatadan ku jirtaa?
Aniga ilaa iyo dhibaatada waxaa ku jiraa 2 sano. Ma fahantay? Hadda maxaa lagu jiraa? 20-kii, 24-ta ma lagu jiraa? 26-da ilaa haddeer dhibaato, 22-da ilaa haddeer dhibaatadaanaan ku jirnaa. Farmaajona waa nala dhici jiray, waana lagu dhaawacay, waa u dhibanaynay. Dhibkan waxaan leenahay caalamka naga soo gaaro, intina danayaysa naga soo gaarto, ummadda Soomaaliyeed ha naga fiirso.
Haddii saaska qaali u yahay, idinku weli maxaa idinku qasbay inaad sii iibisaan?
Yaa.
Weli maxaa idinku qasbay inaad sii iibisaan?
Daruufta waxaan ugu qasbay ilmaha naga baahan, biyaa dab noo saaran, rubaca koow aan ka gadna, aan dabka saaranaa. Ma fahantay? Waana ka keeni weyne.
Saacaddan aniga aan kula hadlaayo, 1500 oo doolaraa laygu leeyahay. Carruurtaydu waa ilmo, carruurtaydu waa yaryar, ma shaqaystaan, waxba ma haystaan. Aabbahood ma shaqeeyo, waa mucsar, wuxuu haysta male. Waa horoo i furay, 12 sanaan ka furanayo. Agoon iyo inta odol iyo nacaba intoora waa haayaa.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdishona waxaa siyaabo kala duwan ay uga hadleen hubka sharci darrada ah ee Itoobiya ay kusoo daabulayso Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta oo mikrofoonka Risaala TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkana inooga diyaariyey.
Waxaa sii xogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kadib markii mar kale dowladda Itoobiya ee qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ay soo gelisay hub sharci darro ah. Saacadihii lasoo dhaafanna deegaanada maamulka Puntland ayay hubkaasi geysay. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho qaarkood aan wax ka weydiin hubkaas faraha badan oo dowladda Itoobiya ay ku soo qulqulinayso Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi sheegeen in dhibaatada Itoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya ay sabab u tahay in dadka Soomaaliyeed xilligan aysan ahayn kuwo midoobay, isla markaana qaar ka mid ah maamulada dalka ay dhinaca Itoobiya ka soo jeedaan, taasna ay keentay inay ku soo dhiirato in hubkaasi ay keento Soomaaliya. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hubka sharci darrada ah ay dowladda Itoobiya ku soo daadguranayso dalka Soomaaliya, qaar ka mid ah maamul goboleedana ee markaas siinayso.
Arrintaa waxaanu ka qabnaa inay arrin dhaawac weyn ku tahay qarannimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeedba dhaawac weyn ku tahay. Waxa weeyaan hubka laga soo dalaandalayo Itoobiya ee Garowe soo galaaya waxa weeye waa hub sharci darro ah, waxaana dowladda federaalka ugu baaqayeen sida ugu dhaqsaha badan le ula wareegto hubka. Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inay haddii ay rabto inay hay'adaha wada shaqayntooda, safiirada wada shaqayntooda, mashaariicaha horumarineed, mushaharada, waxaasoo dhan ba loo fudaydiyo, inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo celiso insha Allahu tacaala. Walaa arrintaasi waa taa. Ta kale labaad walaal waxa weeye in dalkan iyo dadkan iyo dadkanba badbaadkiisu wuxuu ku jiraa talada oo loo kala dambeeyo, talada oo mas'uulka looga dambeeyo, talada oo madaxweynaha looga dambeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsanya sida dalka iyo dadka iyo dadka oo waxa weeyaan u madadaalinayo oo u hogaaminayo oo u hoga tusaalaynayo. Marka waxa madaxweyne, arrinta tan waxaa loo baahan yahay inaad aad ka go'aan qaadato. Arrinta tan waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeyaan Puntland, waxa weeyaan maamul goboleedka, aad dowladda farageliso, isla markaana waxaa loo baahan yahay inaad baarlamaanka Puntland halkan ku casuuntid, isla markaana mooshin ka dhana Deni aad soo dhigto, isla markaana xilka qaadis iyo xilka xayuubis lagu sameeyo Deni, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha, intaasaa looga baahan yahay.
Waxaan leeyahay horta marka hore waxaan la hadlayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, halyeey qaran. Waxaan leeyahay astaanta qaranka adiga ah, madaxweynaha qaranka adaa, wax walbana adaa go'aamin karo, shacabka Soomaaliyeed aday kaa dambeeyaan. Waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo wixii lamidka, waxaan leeyahay mar walba waxaa fiirsan Soomaalinimada. Annaga Soomaalinimadaana deeqda, Soomaalinimadaana dharjiso. Nacas iyo doqon waxaan u naqaanaa annaga ninkan Soomaalinimada aanan aqoonin aan aqaanaa. Nin walbaba cadowgaada hoostuu kaaga jiraa, midiyuu kuu haystaahe intuu kugu gaadan iska eegan leh. Itoobiyana wax nagala dhexeeya ma lahan annaga, waddamaka diriskaahay ka mid tahay, waa fahanta soo maa? Waxa nagala dhexeeya haba yaraadaanay ma jiraan. Wixii nagala dhexeyn hayana madaxweynaha qaranka ay u taallaa, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Daniyow, Soomaalinimada fiiri, Soomaalinimada hana deeqdo, Soomaalinimada sharafe. Halkaa joogto maamula shacab Soomaaliyeed qurux badan ayaa ku nool. Shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waxay kaa codsanayaan wax walba inaa intaa iska ilaaho, Soomaalinimada aa fiiriso. Cadowga Itoobiyana ee hub ama wax walba kula soo galaayana indho gooniya ku eeg. Dani waxaan ku leeyahay wallaahi waa ka gubtay arrintaas markaa maqlay, si gooniya ii taabatay. Macnaha ani Soomaalinimada gabar waxaan Soomaalinimada jecel, Soomaalinimada ku dheeraan ahay. Sida aniga Soomaalinimada iigu dheerta anoo gabarna waa inaa adna wax ka ogaataa hubka iyo waxa la sheegaya. Daniyow, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad jawaab ka celisaa, jawaab degdeg ah ka celisaa, shacabka Soomaaliya la soo wadeegtaa. Maxaa yeelay annaga haddaa shacabka Soomaaliya arrintaas waa ka gubana, raallina kumana qanacsanin. Horta hubka waxay keenayso Itoobiya, ayada ma keenayso Itoobiya ya Soomaali ayaa gadaal ka riixayso, Soomaali ayaana hogaaminayso. Soomaalida gadaal ka riixayso hogaamisan waxaan leeyahay war nacas ha noqonin, war doqon ha noqonin, war dalkaada ha u soo hogaamin fidno, war dalkaada ha u soo hogaamin cadow ee ka fiirsan leh. Nin walba oo Soomaalinimada yaqaana oo Itoobiya ama gadaal ka socda ama hore ka socda, Soomaalinimada fiiri oo dalkaada Soomaaliyeed fiiri. Itoobiya waa cadow kugu diin maahan.
Waxaan leeyahay waxay waddana Soomaali ayay ku burburinaysaa. Burburiska Soomaaliyeedna annaga raali kama nihin ee cadowga iska alaaliya. Meel walba aad joogtiin cadowga difaac u yeesha.
Dhacdooyinka aadka iyo aadka u khatarta ee maalmahan soo yeeraya waa mid dhiiladeeda leh. Dhibaatadaasna waxay la tahay cidda wadaahu waa shacabka Soomaaliyeed iyo tafaraaruqa maanta ka dhex jira ayaa weeye waxa ugu horreeya ee Itoobiya maanta ay hubka iyo maaragtay xuduudaha ay uga soo tallaabayso. Laakiin dhibaatada weyn oo meeshan ka taagana waxay tahay baarlamaankii dhammaaya dalkan ilaalintiisa iyo maaragtay loogu talagalay inuu maaragtay uu xuduudihiisa iyo qarannimadiisa si isla mid ah oo isku maaragta ah wadajir ah inuu u ilaaliyo. Asagay horta tafaraaruqa kow asagay ka bilaabatay. Sidoo kale ganacsatadii waxay wada wataan baasaboor Etoobiyaan ay wada wataan. Maamul goboleedyadii oo maantay mid walba waxa weeye Itoobiya ayuu xaggeeda u janjaarahoo shirar la soo qaadanaya. Marka waxaaba horta dhibaato ah Soomaaliya maantay qarannimadeedii ayaaba halis ku jirta. Saddex baabuur oo candhameydlaha oo soo galo rasaasa waxaaba ka daranba war aawa xuduudihii Soomaaliya. Dowladdii dhexe ee arrinkan ka shaqay lahayna awood ay ciidan intay xuduudihii ku geyso mabaleba. Waxaaba ka awood badan maamul goboleedyada, qabaa'ilada, waxyaabo badan baa meeshan ka awood badan. Marka Soomaaliyay meelo hoose waxa ka fiirinine horta kor ka fiiriya. Waxaad ogtihiin maantii foreign state uu baarlamaankii ansixinayay oo lahaa ciidamada safka hore, dowladaha safka hore waa soo geli karaan. Maxay Itoobiya samaysay? Meydkii qorax yaalla waad ogtihiinoo guryihii magaalada Muqdishadii loo baabi'iyey waa la ogyahay. Haddee waxay la tahay dhibaatada Itoobiya Soomaaliya u geysatana ilaa 77 ilaa up to now waa mid taagan. Marka dadkan hadda oo dhallinyarada ah waa maba fahmi karaan dhibaatada Itoobiya, laakiin waxaa dhibaata ka taagan tahay baarlamaankii Soomaaliya oo loo doortay inuu ilaaliyo midnimada, uu ka shaqeeyo ilaalinta xuduudaha, ayaaba asagii waxa weeye Itoobiya shacabtumayo. Ganacsatadeenna yaa ka soo goosanaysa baasaboorada ka soo goosanaysa, maamul goboleedyadii yaa maalin kasta u dhuumanaya, sirdoonkeeda iyo Muqdisho iyo meel kasta kula dhooban. Marka yacni waddanku halisoo ku jiraa haddaan loo midoobin oo Ilaahay maaragtay dad ilaaliya oo qarannimada fahmaya Ilaahay u dhalinna, Ilaahay waxa weeye meeshaan ku sii soconaa naga badbaadiyo.
Itoobiya waxa waaye waa ishaynaa sharci darra waxa waaye ay dalkeenna iyo dadkeenna ay ku haysaa. Marka dowladda Soomaaliya waxa waaye hubaa la soo geli, waa cambaaraynay, ciidamadooda ha baxaanaan dhahnay, waxa waa naga diideen. Waxaan ku leeyahay baddii Soomaaliya waxa waaye heshiis iyo waxa waaye balaayaa laga galaa laleeyahay. Marka waxaan leeyahay nimankaas maalinkii baddayna maamul goboleed ay ka saxiixdeen waxa waaye ay annaga waxa waaye ayna haweysteenay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacaana, sheekadaanoo kale looma kala haraan waaye, looma kala haraan. Waxa waaye mideeda kale waxaan leeyahay dadkii annaga oo diriska nala ahayo waxa waaye dowladihii diriska nala ahayaa baddayna iyo in khayraad oo ku jiro iyo in macdahay iyo inay fiican tahay ayaa hawa ay ugu jirtaa ha haweysta dadkooda inay keenaan oo wax ka siiyaan aa yacni ku dagaalamooyo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed badda waxa waaye ha la dejiyo, badda ha lagu beero. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay dad 50 sano jiro oo waxa waaye Hiir Shabeelle degan oo Jubbaland degan oo waxa waaye degan, waxaan ku leeyahay Puntland degan oo waxa waaye Somaliland degan oo waxaan ku leeyahay Koonfur Galbeed degan oo badda Soomaaliya oo la sheegayaba weligood bad aan arkinaa jirto. Walaalow, annaga waxaa la rabaa tallaabada annaga ay noo soo qaaday tallaabo laba ujibaarkeeda dowladda Soomaaliya laga rabaa. Maxaa yeelay Itoobiya mucaarad ay leedahay, mucaaradka Itoobiya waxa waaye annagana gacnaha aan la galno, waxaan ku leeyahay waddankooda gacnaha aan la galno, waxaan ku leeyahay xuduudaheenna aan xiranno. Ayaga hadday waxa waaye ay nabad ay rabeen oo qurjaas ay nagu wadaana, waxa waaye abti annaga 30 sano aan soo burbursaneen, burbur annaga nooma dhinno. Waxa waaye ayaga aan burburinaan qabaa haddii lacala ay ayaga ay xaq dhowri waayaan.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Lubnaan ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in baaritaan ay ku sameysay qaraxyadii loo adeegsaday isgaarsiinta gudaha dalkaasi Lubnaan. Baaritaan hordhac ah oo ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Lubnaan ku sameeyeen qaraxyadii pageriska iyo walkie-talkie ayaa lagu ogaaday in lagu rakibay walxaha qarxa ka hor inta aanay soo gaarin Lubnaan, sida Ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Waxay soo xiginaysaa warqad loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ka timid howlgalka Lubnaan ee Qaramada Midoobay. Waxay intaasi ku dartay in mas-uuliyiinta ay go'aamiyeen in aaladaha la qarxiyey loo soo diray fariimaha elektronikada ah. Isaga oo ka hadlayay Golaha Ammaanka ayaa wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan waxa uu ku tilmaamay hab dagaal oo aan hore loo arag oo arxan dara ah iyo mid argagixiso ah. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Lubnaan weli baaritaanada ay wado, islamarkaana go-aano ay kasoo saari doonto baaritaanadaasi. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.